Marka la yidhahdo siday suurat alfaatixadaba ay u tahay acdamu suuratin ay u tahay. Baabu fadli qiraa'ati qul huwa allahu axadun. Qul huwa allahu axadun qiraa'ada la akhriyaayo fadliga ay leedahay. Qaala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin wa Muxamed bna Bishaarin qaala Zuhayrun xadahanaa Yaxya bna Saciidin can Shucbata can Qataadata can Salim bna Abiljacdi can Macdan bni Abi Talxata can Abi Darda can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: ayacjizu axadukum, midkiin maka daalahayaa, an yaqra'a inuu akriyo fii leylatin cawo thuluth alqur'aani, qur'aanka saddex meelood meel inuu midkiin akriyo habeenkii maka daalahaya? Yani habeen kastaba inaad habeenka thuluthkiis akrido, qur-aanka saddex meelood loo dhigay inaad meel akriso, midkiin maka daalahaya? Qaaluu waxay yidhahdeen: wakayfa yaqra'u thulutha alqur'aani? Qofku seebu habeen walbaba si joogta ugu akrin karaa thuluth alqur'aan uu akrinaya, saddex meelood meel see u akrin karaa? Qaala wuxu uhi: qul huwa allahu axadun suuraddaas tacdilu thulutha alqur'aani bay u dhigantaa, qur'aanka thuluthkiis ayay u dhigantaa. Saas ui, tacdilu thuluth alqur'aani bay u dhigantaa, qur-aanka oo saddex meelood loo dhigay ayay meel u dhigantaa. Sida ay ugu dhigantana culimadu waan ka arkaynaa siday dhahaan. Qala وxadثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana Maxamed bn Bakrin qala xadaثna Saciid ibn Abi Caruba xa وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Cafan qala xadaثna Aban Alcaطaaru jamiiعa can Qataadata bihada alisnaadi wa fi xadiithihima min qowli nabiyi baa ku sugan sala allahu alayhi wa fi xadiithihima min qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ina Allaha alla jaza'a waa qaybiyey alqur'aana qur'aanka halaathata ajzaa'in saddex qaybood, fajacala wuxuu ka yeelay qul huwa allahu axadun buu juz-an qayb ka yeelo min ajzaai alqur'aani qur-aanka ajzaadiisii ah. Ilaahay qur-aanka wuxuu u qaybiyey saddex meelood oo saddex juz buu ka dhigayo. Qul huwa allahu wuxuu ka dhigay juz buu ka dhigay, inta kalena juz waay, laba juz waay. Qaala waxadathanii Maxamed bna Xaatim wa Yacquub ibna Ibrahim jamiica can Yaxya qaala Ibna Xaatim wuxuu yihi: xadathana Yaxya ibna Saciid qala xadathana Yaziid ibna Kaysaan qala xadathana Abu Xaatimin can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: axshuduu ama uxshuduu, soo urura, isu imaad, fa inii anigu saaqra'u waxaan akrinaya calaykum kina thuluth alqur'aani, qur'aankii oo saddex meelood loo dhigay meel baan idinku akrinayaaye soo dhawaada, isu soo urura waay. Faxashada man xashada, dadkii meeshaa joogay waa isu soo urureenoo. Uma kharaja nabiyullahi, nabigii Ilaahay baa soo baxay sala allahu alayh wasalam, gurigiisu ka soo baxay. Faqara'a waa akriyay qul huwa allahu axadun buu akriyey. Markuu qul huwa allahu akriyey ayuu uma dakhala haddana galay, gurigiisiibu ku noqday. Asxaabtu maxay sugahayaan? Thuluth alqur'aani in lagu akriyo korkooda. Nabiguna markuu yimid muxuu akriyey? Qul huwa allahu axadun buu ka akriyey. Kadibna waa iska kacayo gurigiisiibuu ku noqday. Kicitaankaa uu nabigu intuu kacay uu gurigiisii ku noqday baa faalo laga bixiyey iyo wixii la sugahayey farabadnaantiisa. Fa qaala bacdunaa, qaarkanaa waxay yidhahdeen libacdin qaarka kale: inii aniga uraa waxaan u malaynhayaa haadaa kan kada oo nabiga noqotaankiisa uu gurigii ku noqdaya khabarun khabar inuu yahay jaa'ahu yimid oo min asamaai samada uga yimid, khabar samada uga yimid daraaddeed inuu u kacay oo guriga ugu noqday yaanu u malaynaynaa. Fadaaka kaas wuxuu ihi: inii uraa waxaan u malaynayaa haadaa kan khabarun jaa'ahu min asamaai samada uga yimid, fadaka aladii adkhalahu. Marka khabarkaa daraaddiis buu nabigu gurigu oogu noqday. Uma kharaja, ayagoo arrintaas yani ku sheekaysanayo sidaa isku hayo oo nabigu maaragtay sababtii uu u kacay guriga uu ugu noqday faallo ka bixinaya ayuu uma kharaja waa soo baxay nabiyullahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu ihi: inii anigu qultu lakum waxaan idin idhi saaqra'u calaykum baan idinku akrinayaa thuluth alqur'aani baan idinku akrinayaa, qur-aanka saddex meelood meel baan idinku akrin. Alaa inahaa suuraddan aan akriyey tacdilu way u dhigantaa thuluth alqur'aani. Alaa inahaa baraaruga inahaa ikhlaaska iyo qul huwa allahu axad tacdilu way u dhigantaa thuluth alqur'aani, qur'aanka thuluskii bay u dhigantaa, saddex meelood meel bay u dhigantaa. Qaala waxadathana Wasil bna Cabdilaclaa qaala xadathana Ibnu Fudayl can Bishr bna Ismaaciil can Bishrin Abi Ismaaciil can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaal kharaja ilayna rasuulu llahi baan uu soo baxay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: aqra'u calaykum waxaan idinku akrinayaa thulutha alqur'aani, qur-aankii saddex meelood meel baan idinku akrinayaa. Faqara'a wuxuu akriyey qul huwa allahu axadun buu akriyey allahu samad xataa khatamaha intuu ka dhameeya suuradda. Qala xadathana Axmed bna Cabdiraxmaan ibna Wahbin qala xadathana cami Cabdullahi ibna Wahbin Cabdullahi ibna Wahbin qala xadathana Camr bnu Xaaris can Saciid bna Abi Hilaalin ana Abarijaal ninka la yidhaahdo Maxamed ibna Cabdiraxmaan xadatahu waxaa u warramay, xadatahu wuu warramay ninkaasi, can ummihi buu ka warramay Camrata binti Cabdiraxmaan.
Wa kaanat waxayna ahayd Camra fii xijri Caaishata, Caaishaa soo korisay, zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Can Caaishata iyadoo ka warinaysa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacatha wuxuu diray rajulan, nin buu diray, calaa sariyatin, nin buu dirayoo wuxuu u diray ciidan uu bixinayay buu madax ooga dhigay. Bacatha rajulan, nin buu bixiyey, calaa sariyatin, sariya ayuu madax ooga dhigay, ciidan baxayay buu madax ooga dhigay. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akriya liasxaabi, asxaabtiisa kii u akriyaa, fii salaatihim, salaadoodii buu yuu u akrin jiray, qur'aan buu ku akrin jiray. Fayakhtimu, markaasuu ku khatimi jiray. Muxuu ku khatimi? Fayakhtimu, wuxuu ku khatimi jiray qul huwa allahu axad buu ku khatimi jiray. Ninkan madax buu ahaa, ciidankan buu xukumay. Hadduu xukumayana salaaddii isagaa ka bixinaya oo tukinhaya. Salaada markuu tukinhayana de faatixada hadduu akriyo, qur'aan kalena uu akriyo, qur'aankaa markii uu akriyo kadibna muxuu akrinhayay? Qul huwa allahu axadun. Mar kastaaba oo uu suurad akriyo oo qur'aanka akriyo oo qur'aanka jahriga ah weeye, wuxuu akrinhayay qul huwa allahu axadun. Faatixadii buu akriyay, suurad buu akriyey, qul huwa allahu buu yuu haddana u dambaysiin. Sidaas buu yuu ku akrinhayey qur'aankii uu ku akrinhayey oo salaaddii uu ku tukinhayey. Dadkii way qoonsadeen marka suuraddan mar kastaba uu akrinhayo maxay ka macno tahay bay leeyihiin, oo muxuu u doortay talow. Falamaa rajacuu, markii ay noqdeen, dukira dalika lirasuuli illahi, rasuulka ilaahi baa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi saluuhu weydiiya liayi shayin yasnacu dalika, arrintaa wixii uu u samaynhayey weydiiya, arrintaa wuxuu sameeyey weydiiya. Fasa'aluuhu way weydiiyeenoo faqaala wuxuu yihi liannahaa sifatu raxmaan, suuraddan qul huwa allahu axad waxaa weeye ilaahay tilmaantiisii weeye, ilaahay tilmaantiisii weeye. Fa ana uxibu, waxaan jecelahay an aqra'a, inaan akriyo bihaa, suuraddan inaan akriyo saasaan ku jeclahay, maadaama ilaahay sifaadkiisii iyo tilmaantiisii ay ka warramayso. Waxaan ku jeclahay ilaahay sifaadkiisa ay ka warramayso oo waxaan jeclahay had iyo jeer inaan akriyo suuraddan akriyo, maadaama sifaatka ilahay ka warramayso. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam akhbiruuhu, u warrama, ana allaha alla yuxibuhu, inuu jecel yahay. Jacaylka uu suuraddaa jeclaaday ee uu ku jeclaaday inay ilaahay ka warbixinayso, ilaahay sifaadkiisii ay ka warramayso, waxaad u warrantaan ilahay inuu jecel yahay subxaana wa tacala. Ninkaa isagaa uu jecel yahay, isaga inuu jecel yahay warrama. Marka sidaa waa bishaaro weyn oo ninkaa loogu bishaareeyey. Marka iyada ana isaga ayay ka timid jacaylkan iyo aayaddan suuraddan tadafahanka uu fahmay aayad suuraddan inay ka warbixinayso ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay inuu keligii yahay, inuu sayidka yahay, maaragtay qofka kasta, qofka yani wax baahi oo kastaba isaga loogu tago, baahi kasta, cudur haddii uu jiro, haddii uu caafimaad la doonayo, haddii roob la rabo, balaayo rafcinteed haddii la rabo, yani midka keli ahe laga hoosgalay isaga inuu yahay, midka keli ahe sayidka laga hoosgalay inuu yahay, oo qof kale oo balaayada qaadi karaa uusan jirin, caafimaadka cid keeni kartaa uusan jirin. Oo haddaad tidhahdo de irbadahan lagu dhufay, dhakhaatiirta lagu dhufanaya wayna daaweeyaan, ilaahay baa kugu daaweynaya, sabab bay un kuwani kugu yihiin sameer. Marka wakaasoo waxaa weeyaan ninkii marka wuxuu dareemay oo isaga yani isaga fahankiisa ku yimid aayaddani ilaahay, yani suuraddani ilaahay bay ka warramaysaa sifaadkiisii. Sidaas markaa isagoo jacayl uu u qabo daraaddeed ayuu sabay. Ilaahayna wuxuu uga abaalgudo, nabigu uu u sheegay inuu ilaahayna jecel yahay qofka isaga. Waa bishaaro weyn wey. Qaybtan kale ee ah yani waxay tahay suuraddani thuluth alqur'aani bay tahay, thuluth alqur'aani bay tahay. Yani siday u noqotay? Sheekh la yidhahda Maazari aqwaasha wuxuu ka soo naqlinayaa macaanida ay ku fasireen, oo wuxuu yidhi waxay culimadu yidhaahdeen macnihiisa waxaa weeyaan qur'aanku saddex qaybood buu qur'aanku yuu ka kooban yahay. Qur'aanku saddex qaybood. Qayb waxaa weeyaan qisas, waxaa laga warramayaa ummadihii la halaagay, sababtii loo halaagay, kuwii la badbaadiyey, sababtii loo badbaadiyey, ya dad loo barwaaqeeyey, dad la aafeeyey oo balaayo iyo cudurro iyo masaa'ib lagu riday, sababtii loo aafeeyey. Waa qisa, waa mid. Midna waxaa weeyaan axkaam, axkaamta waajibka, sunnaha, yani axkaamtii weeyaan la isku xukumay. Ta saddexaadna waxaa weeyaan sifaatka ilahay subxaanahu wa tacaala, ilahay sifaatkiisa, ilahay inuu keligii yahay, inuu maaragtay uusan saaxiibad lahayn, inuu keligii maaragtay khalqigan uu leeyahay, keligii inuu abuuray, inuu kaleeto, waa sifaatka ilahay. Marka saddexdii qaybood mid ka mid ahay tahayoo ilaahay sifaatkiisii bay ka warramaysaa suuraddani ka warramaysaa qaybka. Marka saas bay ku tahay ayay culimada qaarkood yidhaahdeen.
Qayb kale waxay yidhaahdeen waxa weeye thawaabka suuraddantada thawaabka laga helaya markii la akriyo iyo qur-aanka thuluskiis thawaabka laga helahayo yaa isla eg markii laga reebo mudaacafaadka la mudaacafaynhayo ee la laablaabahayo. Leanna qur-aanka yani saddexdii xaraf, qur-aanka markii xaraf xaraf loo tiriyo, xarafkii la arkaba 10 ajri buu leeyahy, sooma? Marka sidaa way kaga badanhayaan haddii mudaacafadaha la keeno, laakiin qur-aanka thuluskiis ajrigii laga helaya. Qolyada culimada qaar ka mid ah sidaas bay yidhaahdeen. Marka si ay noqotaba, nabigu wuxuu sugay sala allahu calayhi wasalam qul huwa allahu inay tahay thuluth alqur'aani ay tahay. Baabu fadli qiraa'ati mucawadatayni. Mucawadatayni wuxuu u baab yahay fadliga ay leeyihiin akrinta la akriya mucawadataynka. Mucawadataynka waa kuwe isaga ku keenaya sheekh. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciid qaala xadathana Jariirun can Bayaan can Qays ibna Abi Xaazim can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu ihi: qaala rasuul lahi, rasuulka wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: alam tara, miyaadan arkin, Cuqbow, aayaatin aayaad oo unzilad la soo dejiyey alleylatu xalay la soo dejiyey, lam yura aan la arkin milahuna qatu, horay aan iyagoo kale loo arkin. Aayado Ilaahay uu soo dejiyey xalay oo aan hadda ayagoo kale aan la arkin horay. Qul acuudu birabbi alfalaqi, qul acuudu birabbi annaasi, kuwaa wey aayaduhaya. Qala waxadathana Moxamed bn Cabdillaahi bna Numayr qala xadathana abi qala xadathana Ismaaciil can Qays can Cuqbata bni Caamirin qala wuxu qaala lii rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: unzila waxaa la soo dejiyey, aw unzilat waxaa la soo dejiyey calaya korkayga aayaatun aayaat baa lagu soo dejiyey, lam yura aan la arkin milahuna iyagoo kaleeto qadu, almucawadatayni weeyaane. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Wakiicun xa qala waxadathanii Moxamed bn Raaficin qala xadathana Abu Usamata kilaahuma can Ismaaciil bihada isnaadi milahu. Wa fii riwaayati Abi Usamata can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi, wa kaana wuxuu ahaa Cuqba min rufacaa'i asxaabi Muxamedin, Moxamed asxaabtiisa kuwan oogu sarreeya ayuu ka mid ahay, oo nin weyn oo qiimo badan ayuu ahaa wey oo laga qadariyo waay. Marka mucawadataynka waxaa weeyaan waa labadaa suurada, qul huwa allahu axadun iyo qul acuudu birabbi lfalaq. Marka labadaa suuradoodna waa xirsixidh oo iyagoo kale aan la arkin weeyaano, waa fadliga ay leeyihiin weeye inaan maaragtay wax lamida aan la arkin weye. Baabu fadli man yaquumu bilqur'aani wayacmalu wayucallimuhu. Wuxuu u baab yahay qur'aanku fadliga uu leeyahay, qur'aanku fadliga uu leeyahay, yani qofkii qur-aanka isu taaga fadliga uu leeyahay. Muxuu isugu taagahayaa? Bilqiraa'ati waalcamali. Qur-aankaad isu taagtay, maxaad isugu taagtay? Waad akrinaysaa, waa mid, ama ku tuko oo qur-aanka aad ku tukatid, ama si gaaraba ha aad u akrida. Qofkii qur-aanka isu taaga, qira'a isugu taaga iyo camal fal, kadibna bara dadkana bara oo mucallim noqda, fadliga uu leeyahay waa ubaab. Wa fadli man tacallama xikmatan, xikmo qofkii barta fadliga uu leeyahay, xikmadaasoo min fiqhin fiqha oo gayrihi keyrkii ah, oo facamila biha ku camal falo wacallamaha, markii uu barto isaguna maaragtay dadka bara kuna camal fala xikmadda iyada. Muhiimka had iyo jeer waxaa weeye camal fal. Haddii intii wixii aad barata aadan wixii ku camal falin, waxba kuma tarhaya maarata. Camal fal la-aantaas ciqaab unba kuu kordhinaya. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru Naaqid wazuhayr bni Xarbin kulluhum can ibni Cuyayna qala Zuhayrun xadathana Sufyaan bn Cuyaynata qala xadathana azuhriyu can Salim can abihi can nabiy sala allahu alay waslam qala nabig wuxuu yihi: laa xasada ila fi itnatayni, kamasha ma jirto ilaa laba mooye. Xasadka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa, asalka xasad ahaan waxaa la yidhahdaa qof Ilaahay uu nicmo siiyey, nicmadaa inuu ka qaado inaad jeclaysato, ama adiga markaa lagugu soo wareejiyo, ama yaan lagu soo wareejinayna qofkaa Ilaahay nimcada uu siiyey inuu kaba wareejiyo gebigeedaba, waa xasidnimo. Ilaahay baa qof u nicmeeyey, xooluu siiyey, waxbuu siiyey, markaasaa waxaad leeyahay Ilahay muu ka qaado, Ilaahay muu ka qaado maarata. Waa xasad. Xasadka asalkiis kaas wey. Tani marka yani wuxuu yahay xasad kaas waa xasad baa yihahdaa, waa xasad oo mamnuuc ahoo xun weeye. Xasad kalaa jiro oo qofkan uu Ilaahay u nicmeeyey oo nimcadii Ilaahay u nimceeyeyna si fiican oogu dhaqmahaya, alla nimcadan oo kale maan helo, nimcadan oo kale alla muu isiiyo, siduu qofkan oogu dhaqmahayo oo kale ana aan oogu dhaqme saas wey. Siduu qofkan oogu dhaqmahayo ana aan oogu dhaqme, Ilaahay muu nimcadan oo kale isiiyo. Taa waxaa la yidhahdaa khibtaa la yidhahdaa. Soomaaligana waxaa la yidhahdaa kamashaa la yidhahdaa, kamasho. Waxaad jeceshahay Shayga qofkani uu ku sifaysan yahay oo kale inaad ku sifaysnaato, laakiin ma doonaysid inuu wixii uu qofkii ka qaadmo oo uu ka guuro, ma doonaysid. Qofka wixii inuu ka guuro oo laga qaado ma doonaysid maarata. Marka wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam: laa xasada ilaa fitnatayni, laba mooye wax kamasho la kaman karaa ma jiro. Rajulin weeye midka koobaad, aataahu allahu alla uu siiyey alqur'aana, qur'aan uu siiyey, oo fahuwa isagu yaquumu bihi u istaagahaya akrin iyo camalfal aanaa alleyli habeenka saacadihiisa wa aanaa annahaari maalinta saacadaheeda. Habeenkii iyo maalintiiba waa akrinhayaa, waa ku camalfalahayaa. Kaas oo kale waad dhihi kartaa: ilaahow yaa kan oo kale kaa dhiga. Maxaad samayn lahayd? Habeenkiina waan akrin lahaa qur'aanka, maalintiina waan akrin lahaa, habeenkiina waan akrin lahaa. Wa rajulin weeye ka labaad, aataahu llahu alla uu siiyey maalan xoolo uu siiyey, oo fahuwa isagu yunfiqu bixinhaya, yunfiquhu bixinhaya aanaa alleyli iyo wa aanaa annahaari, maalintii iyo habeenkiiba bixinhaya. Allah ilaahu kanoo kale yaa iga dhiga oo xoolahan oo kale isiiya. Maxaad ku samayn lahayd? Sidaa isaguna uu khayrka oogu bixinhayo yaan ana oogu bixin lahaa, khayrka oogu bixin lahaa. Labadaa qof baa la kaman karaa. Amaa qof xoolo badan iska leh, ilah xoolihiisa kale yaa ku siiya, arrintaas wax macnaha ma keenayso. Qof qur'aan badan yaqaana laakiin aan maaragtay aan akrinaynin, alla kanoo kale sidiisoo kale yaa ku bara mada. Waxaad kamanaysaa markii uu yahay mid u istaagahaya habeenkii iyo maalintii u taagan, habeenkii iyo maalintii xoolaha mid bixinaya markuu yahay, markaasaad kaman karta ood dhihi karta marka. Qala waxadathanii xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim ibni Cabdillahi bni Cumar can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa xasada kamasha ma jirto ilaa calaa itnatayni, laba mooye, laba unbaa la kaman karaa oo ilaah kooda waxooda kale yaa la dhihi karaa. Rajulin weeye aataahu allahu alla uu siiyey haada alkitaaba, kitaabkan qur'aanka uu siiyey, oo faqaama bihi isu taagay aanaa alleyli habeenka saacadihiisi wa aanaa annahaari maalinta saacadaheedii. Wa rajulun weeye ka kaleeto aataahu allahu alla uu siiyey maalan xoolo uu siiyey, oo fatasadaqa bihi sadaqaysay aanaa alleyli habeenka saacadihiisi iyo wa aanaa annahaari. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can Ismaaciil can Qaysin qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud, qaala Cabdullahi baa wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud xa waxadathana ibnu Numayrin qaala abi qaala xadathana abi wa Muxamed ibna Bishrin qaala xadathana Ismaaciil can Qays qaala samictu Cabdullahi bna Mascuudin baan maqlay oo yaquulu qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa xasada kamasha ma jirto ilaa fitnatayni, laba mooye, laba unbaa la kaman karaayo kamashadoodu ay habboon tahay in la kanto. Rajulun weeye midka koobaad aataahu llahu alla uu siiyey maalan xoolo oo fasalladahu uu ku diray Ilaahay calaa halakatihi halaagidiisa filxaqi xaqa uu ku halaago. Maxaa halaag looga cabirhayaa? Dadku waxay ilaaliyaan xoolaha, waa la ilaaliya, waa ku dhegan yihiin xoolaha, waa ilaashadaan. Marka inay bixiyaan waxay ku tahay isagoo ay halaageen bay tahay. Muxuu ku halaagahayaa oo ku bixinayaa? Dariiqa saxda buu ku bixinayaa maarata, dariiq uu Ilaahay oogu dhowaanhaya ayuu ku bixinaya. Fasalladahu uu ku diraya calaa halkatihi bixintiisii fi lxaqi xaqa uu ku bixiyo. Iyo warajulu nin aataahu llahu alla uu siiyey xikmatan xikmo uu siiyeyo, fa huwa isagu yaqdii bihaa ku xukumahaya, xikmadii ku xukumahaya, sunadii nabigu bartay wuu ku xukumahaya, fiqigii uu bartay wuu ku xukumahaya, fa huwa yaqdii bihaa ku xukumahaya. Ma xukumkaa keliya? Wa yucallimuhaa haddana barahaya, dadkana barahaya. Dad isaga waa ku camal falhayaa, dadkina waa barahaya. Qofkaasoo kalena waad dhihi kartaa: ilaahow kanoo kale cilmigiisa yaa ku siiya, xikmadiisa aad sida uu ugu dhaqmayo ugu dhaqanteeda. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Yacquub ibna Ibrahim qaala xadathanii abi can ibni Shihaabin qaala Caamir ibna Wasilata ana Naafic ibna Cabdilxaaris laqiya wuxuu la kulmay Cumar ibna Cusfaan buu la kulmay. Wa kaana wuxuu ahaa Cumaru yastacmiluhu kii u shaqeeya, Cumar buu u shaqeyn jiray calaa Makata. Cumar can Caamir ibna Waasilata ana Naafic ninka la yidhaahdo ibna Cabdilxaaris ayaa laqiyahu la kulmay. Can ibni Shihaabin can Caamir ibna Waasilata ana Naafic ibna Cabdilxaaris ninka la yihahdo ayaa laqiya la kulmay Cumar buu la kulmay, Cumar Khadaab ayuu la kulmay. Bicusfaan buu kula kulmay meesha Cusfaan la yidhaahdo. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yastacmiluhu calaa Makata, Maka kii uu madax uga dhigay buu ahaayo. Ninka Naafic ibna Cabdilxaarithu madax buu wuxuu ka ahaa magaalada madax ka ahaa. Markaasuu isagoo isagana soo safray, Cumarna uu safar yaho Maka u socdo, ayay isku qabteen meesha Cusfaan la yidhaahdo, ayay isku dabamareen. Fa qaala wuxuu ihi markaa Cumar: man istacmalta calaa ahli waadi, ree Maka yaad kaga timid ood madax oga soo dhigtay markaad ooyaad soo dhaaftay? Qaala wuxuu ihi: Ibnu Abza, ninka Ibnu Abza la yidhaahdo ayaan ooga dhigay madax. Qaala wuxuu: waman Ibnu Abza? Ibnu Abza yuu yahay?
Qaala wuxuu yihi mawlan weeye, nin mawle ahoo min mawaalinaa kamida mawaalidanada. Waa nin la xoreeyo, addoonnimo soo maro, hadda mawle ahoo dad mawle u ah oo min mawaalina ka mid a. Qaala.